Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Waa Isha Wararka oo kuusoo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey. Waxaan eegi doonaa xuska maalinta 18-ka May oo Somaliland maanta ay u dabaaldegayso. Si gaara waxaan u eegi doonaa Ceerigaabo. Maanta si weyn ayaa lagu xusay 18-ka aba 18 May, waxaana halkaas lagu soo bandhigay cudud ciidan oo Somaliland halkaasi maanta dabaaldega ka qayb qaatay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Ceerigaabo oo muddooyinkii ugu dambeeyey foolanaysay kacdoon ka dhanna Somaliland, balse lagu guulaystay in la dejiyo, oo maanta dhoolatus aanan caadi ahayn samaysay, 18-kana May si weyn looga dareemay. Beesha Warsangeli Harti oo si weyn maanta Somaliland u garab istaagtay, welibana dabaaldega si weyn kaga qayb qaadatay. Muuqaalkeen ayaan kusoo gudbin doonaa ciidanka oo maanta dhoolatus aanan caadi ahayn ka sameeyey halkaasi, dadkii shacabka ahaa oo caruur iyo ciroole isugu jira oo iskugu soo baxay goobaha fagaaraha ah, sidoo kalena sawiro ay ku xadhan yihiin calanka Somaliland dusha kusoo xidhay ama dhar ahaan u gashtay ayaan idiin soo gudbin doonaa ama kusoo labistay. Muuqaalkeena ayaan faahfaahin guud idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkeena guud ahaantiis waxaan ku eegi doonaa dabaaldega socda iyo sidoo kale maanta sida looga dareemay Ceerigaabo xuska maalinta 18 Mayga. Muuqaalkeena haddii kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada nagu xidhan oo subscribe channelka noo saar si mar waliba ay wararka degdeg kusoo gaaraan. Sidoo kale like saar muuqaalka oo la sii wadaag saaxiibadaada kale. Like-tuna, xusuusnow, waxay ka caawin doontaa muuqaalka inuu gaaro saaxiibo badan. Maanta 18 Mayga si weyn ayaa loo xusay xuska maalinta shacabka guud ahaan reer Somaliland. Deegaanada kala duwan ee maamulka Somaliland maanta si weyn ayaa loo xusay, mana loo kala harin. Sidoo kalena keliya ma aha deegaanada Somaliland ee sidoo kale caalamka, Canada iyo wadamada kale ee ku yaala Yurub iyo sidoo kale America si weyn ayaa lagu xusay maalintan. Reer Somaliland maalintan waa maalin ku weyn. Maanta si gaara waxaa loo eegayey oo weliba ay Somaliland xoog badan saartay Ceerigaabo oo sawir la rabay in laga bixiyo oo ku saabsan, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey ay fulinaysay kacdoon ka dhan ah maamulka Somaliland, in maanta la arkay in si weyn looga dareemay xuska maalinta 18 Mayga. Shacabka guud ahaan waa iskugu soo baxeen, carruurtii ayaa loo labisay, dharka calanka Somaliland ku xadhan yahay ayaa loo geliyey. Maanta wixii ka dhacay Ceerigaabo aad baa loola yaabay, waxayna noqotay mid ka mid a magaalooyinka ugu horeeya ee xuskan maanta si weyn looga dareemay amba ay isugu soo baxeen shacabkeeda. Sidoo kale ciidanka kala duwan ee qalabka sida ee Somaliland ayaa sidoo kale maanta waxa ay soo bandhigeen dhoolatus aan caadi ahayn. Ceerigaabo maanta waxa ay samaysay waxa innaba aan caadi ahayn oo ku muujinaya in magaaladaasi Somaliland markan ay awood ahaan ay cudud badan kusoo bandhigtay, iyada oo muujinaysa in dadka qaarkood waxyaabihii ay sheegayeen Ceerigaabo in la rabo in kacdo laga sameeyey iyo sidoo kale warar kale in gebi ahaanba halkaasi lagu soo afmeeray oo gobolka Sanaag ay Somaliland markani, gaar ahaan caasimadda gobolkaas ee Ceerigaabo, ay ka dhaanteynayso. Sidoo kale deegaano kale oo Burco qayb ay ka tahay oo dhowaan dibadbax xooggan uu ka dhacay oo lagu soo horjeedo sii deynta maxaabiista SSC Khaatumo laga hayo ayaa maanta sidoo kale waxaa laga dareemay iyaduna xuska maalinta 18 Mayga, waxayna dadku sameynayeen dabaaldeg aanan caadi ahayn. Madaxweynaha Somaliland isaguna waa ku hadlay xafladii xuska 18 Mayga, waxaana garabkiisa joogay oo maanta taariikh sameeyey madaxweynihii isaga ka horreeyey ee Muuse Biixi Cabdi, kaas oo garabkiisa joogay wa uuna ku faanay Cirro, isagoo sheegay in dimuqraadiyadda ay muhiim mar walba u tahay dadka reer Somaliland, taasoo ku muujinaysa in madaxweynihii uu xilka kala wareegay maanta uu garabkiisa joogo, taasoo ku muujinaysa sida la isku jecel yahay oo madaxdu xitaa haddii xilalka ay u kala wareegaan marnaba aysan kala go'aynin oo mar walba dan ay u tahay danta shacabka. Taariikh weyn ayay maanta sameeyeen reer Somaliland, waxayna maanta muujiyeen inay yihiin shacab u bisil in ay noqdaan dad isku xiran oo weliba tusaalooyin u noqda Soomaalida inteeda kale. 18 Mayga maanta si weyn ayaa looga dareemay xuskeeda guud ahaan deegaanada maamulka Somaliland. Burco iyo sidoo kale Ceerigaabo ayaana maanta isha lagu wada hayay, kuwaasba oo ka xooli batay dabaaldega markii la fiiriyo magaalada Hargeysa oo caasimadii ahayd. Guud ahaan shacabka reer Somalilandna maanta hambalyo ayay isku dirayaan oo ay ku muujinayaan xuska maalintan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacala ali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahim. Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaah maantana ina joojiyey 18 Maydii 34aad ee aynu goobjoogga u ahayn maalintii lagu dhawaaqayay. Maalintani waa maalin taarikh weyn Somaliland ku leh oo qof kasta oo reer Somalilanna, kii joogay iyo kii yaraaba, ku sharaxan qalbigiisa iyo maskaxdiisa ka guuxaysa. Maalintani waa maalin weyn oo aan goobjoog u ahaa maalintii lagu dhawaaqayeyna ee Burco lagaga dhawaaqayey. Maalinta 18 May waxaan u hambalyaynayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland meel kasta oo ay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ugu horreyn waxaan u hambalyaynayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee ugu horreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan ku xigsiinayaa ciidanka qaranka ee nooc kasta leh ee meel kasta jooga, golayaashiisa Somaliland, guurtida iyo baarlamaanka, golayaashiisa deegaanka, shacbi weynaha oo dhan meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay happy 18 May ayaan leeyahay. Ilaahay sanadkaas sanadkiisa hayna gaadhsiiyo iyada oo sidan oo kale loogu dabaaldegayo. Waxa guula maanta oo 18 May tahay, sanadkii 25aad, taariikhda 2025, oo dadka reer Somaliland sida iskugu soo baxeen ay tahay sidii ugu faraha badnayd ay iskugu soo baxaan xawlal caalam, oo ay u xusayaan si fiican oo qurux badan, oo uu maanta madaxweyne ka yahay madaxweyneheenii lixaad, oo ay ka muuqanayso sidaynu u kornay ee jaranjarada dimuqraadiyaddana aynu u qaadanayna ay halkaa ka muuqanayso isbeddelka fiican ee socda. Shan madaxweyne oo kala dambeeyey, oo afar ay doorashooyin ku yimaadeen, labana la doortay oo golihii guurtida iyo SNM ay ka soo jeedeen. Aad iyo aad baan shacbiga reer Somaliland ugu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay sidaa maanta u dabaaldegteen, ee gacmaha isu qabsateen, ee ragga raggaa u noqoteen, ee ay shacbi ahaan, dumar ahaan, dhallinyar ahaan, cid waliba ay gacanta isu qabsatay, ee farxadda u muujiseen, cadowgeennii a uga nixiseen, sidaa ugu wada ayaan leeyahay oo isu haysta gacmaha. Maalintani maalin taariikhdeeda laga sheekayn karayo maaha. Anigu waxaan u soo taagnaa Hargeyso dhammaanteed dunsan. Waxaan u soo taagnaa Hargeysa oo aan waxba ka noolayn. Waxaan u soo taagnaa Hargeyso 14 masaajid leh ayaan goobjoog ka ahaa. Maantana 700 oo masaajid ay gaadhayaan masaajidadii. Burcoo sidaasoo kale ayaan u soo taagnaa. Waa maalin dee yacniga waxaynu qabsannay iyo nabadda dhacday iyo horumarku dadku gaadhay ay ka muuqanayso. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, walaalayaal, ninkii hadlayaanaha ka hadlo wanaagga ummadda iyo sukeenka ummadda, nin fidna ka hadlana yaanaan yeelan. Waxaynuna wax urursan oo meel wada jeeda ha noqdo. Sidaa maantaba dhacday ee aynu, ma garanaysaa, shacbi ahaan iskugu nimi, aynu dalkeennii iyo dadkeennii u hambalyeynay, ee yacniga isku qofka aynu noqonnay, aynu ku wadno oo qarankeenna wada dhisanno, oo carruurteenna aynu xumaanta ka ilaalinno, oo farxaddaa iyo wanaagga aynu ku abuurnay ee iskuullada ka soo bilaabmay, ee guryaha ka soo bilaabmay. Guri kasta calankii baa sudhan, meel kasta farxaddii baa ka muuqata. Farxaddaa qiimaha badan leh aynu ku wadno. Waxaan xasuustaa maalintii 18 May lagu dhawaaqayey oo aan Berbera ka tagnay, dadkii ugu faraa badnaa ee tagay Burco waxay ka tegeen Berbera, oo maalinta ahayd magaalada keliya ee dhisan ee labada magaalo ee kale waaweyn ama saddexda magaalo ee kale waaweyn dhammaantood way dunsanaayeen waddanka magaalooyinka kale marka Boorama laga reebo. Markaa Berberay dadku joogeen, gawaadhidii baa laysku buuxiyey, ilaa 100 baabuur oo SNM iyo shiciba baa ka baxay. Magaalada Burcaa la tegey, gaadhi dabdamisa oo hoon kulule ayaa ku jiray. Waxaa lagu wareegay halkii lagaga dhawaaqay, halkaasaa la taagnaa 24 saacadood ilaa markii lagu dhawaaqaayey. Waa laysu tegey, qurux baa ka dhacday. Boqolaal gaadhi oo tiknikaa baa maalintaa taagnaa. Waxaan u malaynayaa dadkii maalintaa joogay inay wax yariba ka sii nool yihiin. Marka guul loo dhan yahay bay ahayd. Somalilandna waa guul loo dhan yahay. Marka wixeenna aynu haysanno, aynu ilaashanno, dadku wada jirka ha ahaadaan. Waxaan mar labaad hambalyaynayaa shacbigii Somaliland ee sida quruxda badan leh ugu soo baxay maalintan. Waxaan mar saddexaadna hambalyaynayaa saaxiibadayda adduunyada, daafaha dunida oo dhan kala jooga, meel kastoy joogaan, carruurtayda, ehelkayga, hooyadayoo nool Maryan Cali Faarax, aad baan iyadana Ilaahu caafimaad sii hambalyaynayaa.